Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti kaga qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale dib loo doortay. Munaasabadda caleemasaarka oo ay ka qayb galeen madax ka socotay qaaraddan Afrika ayaa Soomaaliya waxaa ku matalayay wafdi ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, sidoo kalena ay weheliyaan xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad loo dhaarinayo xafiiska madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa dhowaan ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Caleemasaarka madaxweynaha wafdigan ka qaybgalaya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maareynta musiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diire, iyadoona ka warbixisay ka qaybgalka wafdiga ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti.
Xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wafdigii uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ku matalayay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaanu uga qayb galnay dhaarta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.